Murashax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxtinimada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashada soo socota oo ka soo kicitimay dalka Canada ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana murashaxa ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde bulsho iskugu jirtay mas'uuliyiin, taageerayaal tiro badan, barbaar gaashaaman oo ku labisan calanka buluug ee dalka Soomaaliya iyo badiba qaybaha kala duwan ee bulshada. Murashaxa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu ku guuleysto kursiga madaxtinimada ee uu u tartamayo.
Anigu waxaanahay musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya u sharaxan sanadkan 2021-ka iyo 25-ka. Waxaan rajaynayaa inaan guul fiican ka gaadhno doorashadaas, anigoo u mahadnaqaya dhammaan dadkii suuro geliyey muddo dheer kadib iyo isjiidjiid in doorashadani ay inoo qabsanto si nabadgelyo ah. Ayaan rajaynaynaa inay u qabsanto dhammaan qaybaha kala duwan ee doorashadu. Haddii anigu aan in yar idinka warramo waxyaalaha aan kaga duwanahay musharaxiinta kale, waxaa weeye waxaan anigu u taaganahay astaanta qaranka ummadda Soomaaliyeed inaan isu keeno, mideeyo, dib u heshiisiin ka bilaabo, dib u dejin ka bilaabo, dowlad wadaag ku xejiyo, daryeel bulsho ku xejiyo, kadibna dalka oo midaysan aan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladihii ka soo bilaabmay Carto, madaxweynayaashii halkan dalka soo gaarsiiyey, marxaladaha kala duwan soo maray halkan. Si aad ogtihiin, Muqdisho maanta sahal kuma iman dowladnimadu. Dhiig badan baa ku daatay, juhdi badan baa lagu bixiyey, struggle iyo halgan dheer baa loo soo galay. Maanta waxaynu haysanaa, alxamdulilah, dowlad. In kasta oo dowladdeennu mar haddii ciidamo shisheeye joogaan, dalkii nabadgelyadiisii ayan weli xasiloonayn, gacanteenna ku jirin, taladii dalka laynala wadaago, waxay u baahan tahay in aynu inagu markaa isu samirno oo arrimaheenna inagu aynu gudaha ku xallisanno si nabadgelyo ah oo aan laynala joogin. Waxaan ku faraxsanahay wakhtigan maanta aynu joogno doorashadan in maamul goboleedada iyo madaxda dowladda federaalkii isjiidjiid dheer kadib ay iyagu iskood u heshiiyeen, maantana ay si wada jira doorashada u daadihinayaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo runtii si deggan u daadihinaya doorashadan. Waxaan kaloo isagana u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaguna siiyey mandate in uu sida ugu fiican u qabto doorashadan. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaya madaxda maamul goboleedada oo iyaga laftigoodu door weyn ka ciyaaray qabsoomidda shirkan. Marka doorasha timaado, had iyo goor waa la isjiidjiidaa, waxbaa la kala riixdaa.